Dhammaan mudanayaalow, run waa lagama maarmaan. Wax dhan baan ka meermeeray oon meelo soo maray. Muduloodsa waa waxay cawada iga macaashaan. Muduloodsa waa waxay cawada iga macaashaan. Waxaan rabaa caawa, haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado, muuqaalkani Mudulood ayuu qaas u yahay. Subag maris ma aha, waa karbaash kii ugu cuslaa, waa isku run sheegid. Wax 14 bilood aan kala meermeerayey oo aan kala wareegaysanayey oo aan lahaa warkadda, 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 ayaan rabaa caawa inaan indhaha ka saaro Mudulood, runta aan u sheego. Caawa muuqaalkan ila gaarsiiya, caawa muuqaalkan ila gaarsiiya. Waa karbaashkii ugu xumaa. Weligaa xanaaq, weligaa farax, weligaa colaad qaad, laakiin caawa runtaan kuu sheegayaa. Ama igu taageer ama ha igu taageerin, haddaad Mudulood tahay, caawa runtaan kuu sheegayaa. Wuxuu yidhi run waa lagama maarmaan. Waxaan idinka codsanayaa, muuqaalkan caawa haddaadan Mudulood ahayn kuma quseeyo, laakiin waxaan kaa codsanayaa qof kasta ee Mudulood ah ee aad og tahay, fadlan iga gaarsii oo muuqaalkan share garay. Like-ta iyo share-ta war falow haysiina haddaad rabta caawa, laakiin caawa like-ta iyo share-ta igu kaalmey. Halganku waxa uu ka dhaqaaqi la'yahay waa Mudulood. Sababta iyo beenta meesha taallana caawaan rabaa inaan dadka u bandhigo. Muuqaalkan ii share garay, nacallaa kuu oolweyse. Waxaan ka bilaabayaa degmada Cadale iyo 14 bilood ka hor. Degmada Cadale waxaa isugu tegey dad magacooda lagu sheegay Mudulood, laakiin anigu Mudulood ma arkin. Ilaahay haddaan ka cabsado, anigu horta Mudulood ma arkin. Abgaal Ismaan oo aan koba dhammayn oo saddex ah waan arkay. Saddexda Abgaal oo ah Harti, Wacbuudhan iyo War Culus, saddexdaas oo aan dagaalka u dhammayn waa arkay. Sidoo kaleetood waxaan arkay oo afareeyey Xildhibaan Maxamuud Cabdulaahi Axmed Abuukaate oo nin Ciise Mudulood ah waan arkay. Muduloodow, horta waxaan idin weydiinayaa, magacaanu Mudulood maqaarsaar miyaa lagu qaraabto? Ma wax aan la isku turin oon la isugu garbaynin oon la isku gacashan, laakiin Soomaalida uun loo sheegaa? Dadka miyaan been ugu sheegnaa? Intaa iga jaahil bixiya. Mudulood Hiraab inta uu yahay ayaan idiin sheegayaa. Macal gabadha waan ku darayaa, hal xaba kama tegayo. Waa Maxamed Mudulood, Ciise Mudulood, Waxweyteen Mudulood, Daara Mudulood. Afarta bah Caasho Shariif Axmed baa la yidhaahdaa. Afartaasi Cayr Saruur iyo Safaadle ayay ku hooyo yihiin. Sideedda bah Caasho ilmo Hiraabaa la yidhaahdaa. Mudulood Hiraab iyo Madarkicis Hiraabaa kala dhalay. Marka Cayr Saruur iyo Safaadle xagga ii dhig, iisoo qabo afartan, iisoo qabo. Gabadhaana sheeginaa jirta, laakiin farac lagama hayo, waa Faadumo Mudulood. Xagga ii dhig. Darandoolle Mudulood oo ah Hiliba Darandoolle iyo Ismaan Dalandoolle. Ismaan Dalandoolle oo ah Cali Ismaan ama Abgaal Ismaan, Wacdaan Ismaan, Moobileen Ismaan, ilaa way Ismaan. Afar ma tahay? Ilaa afar hore Hilibi ku dar, sagaalkaas waxaan ka arkay Abgaal Ismaan kow ama Cali Ismaan kaa doonta ahaadee. Ciise Muduloodaa soo raacay oo ina Abukaataana raacay. Ayadii intii ayaa haddana maantay kala maqan. Ha ku ahaatee, walow aanan Maxamed Mudulood haynin, oonan Waxweyteen Mudulood haynin, oonan Hillibi haynin, oonan Wacdaan haynin, oonan Moobilaan haynin, oonan Ilaawey haynin, Ciise Mudulood garab bayna siiyeen. Maantana dhanka kaleetooday uga jiraan halganka. Abgaalkii oo saddexda ahaay oo haddana kala maqnaay.
Intina ayaguna bareeg bay kala jiiteen. Wacbuudhan waxaa laga hayaa Daa'uud oo ayaga dhulkoodii cadow haysto oo dhulkoodii maalinna ka soo ordaya, maalinna u sii ordaya. Harti Abgaalna waxaa laga hayaa oo dagaalka maantay ku jira Obakar Gaabane oo difaaca hore deggan iyo Agoonyar Gaabane oo ayaguna dhinacaa oo baala jira oo weliba ciidan qaran ah, Macawisley ma lahan. Wacaysle meel deexdaas ah ayay naqnaqanayaan, saas isaga daba wareegayaan. Garab iyo gaashaan kaleetood oo walaaltinimona ma haystaan. Sidii jirac dabada laga jaray ayay meeshaas saas isaga daba wareegayaan. Waxaa iga su'aal ah, aaway muduloodnimada la sheegaayo? Ma dadkaa lagu baartaa? Ma qurba joogtaa lacag looga qaataa? Ma dadkaa lagu siraa? Ma magacaa lagu xoogsadaa? Ma lagu awrkacsadaa? Aaway muduloodnimada la sheegayo? Xaggay taallaa? Haddaan maanta ay laba meel isku sheegto aan la arkin, oon Abgaal iskala joogin, oon Ismaan Dalandoolle iskala joogin, oon Dalandoolle Mudulood iskala joogin, oon Mudulood isla joogin, Muduloodka la sheegayo ma dadkaa lagu baartaa? Ma qurba joogtaa lacag looga qaataa? Waayo qofka lagu sirayo maantay Muduloodow, waxaani wax la qaadan kara maaha, wax la qaadan karo maaha. Shalay dagaalka dhammaan looma wada gelin, haddana magac Muduloodaa meesha ka muuqday. Mana arkin anigu Mudulood. Hase ahaatee intii tagtayna maantay waa soo laabteen. Yaa dadaa weli garab iyo gaashaan u baahan, dad ayaa garab iyo gaashaan u baahan. Been sheegi ma karo. Dadka garabka iyo gaashaanka u baahan waa Wacaysle maantay. Dadka maantay garabka iyo gaashaanka u baahan waa Wacaysle. Axmed Macalin Fiqi markuu Durdur taagnaay oo ou lahay intaan ka xuraynayaa Ceel Dheer, dadka uu ku dhaga hadlayey waxay ahaayeen Harti Abgaal iyo Wacbuudhan Abgaal. Laba maada mid yeela, garab isiiya, markaan meesha tago aan difaaco waayo hallay bartee. Oysan ahayn run lagama raysto, ku dhaani maaya dhagaray ka roon tahay. Habar Gidiraan garab u doonaa. Markaan Mudulood waayo ayagaa isoo xiga. Markaan Mudulood waayo waxa iigu xigo waa Hiraab. Hiraabaan garab u doonaha. Iyo caddeeya, kuu dhaani maayo dhagaray ka roon tahaye, kuu dhaanimaa dhagaray ka roon tahaye, iyo caddeeya. Maantay garab iyo gaashaanaan idinkaga baahanahay. Cadow baa i haysta, dad baa laygu caraadiyey, xoog iyo xeelad midnana uma hayo. Soo cad garata maaha. Waa yahay, walaal la'aan miyaa ahayso aan ogaade? Walaal la'aan miyaan u ahay aan ogaade? Umad kalaan raadsanaya. Yaa Habar Gidiraan doonanaahe. Yaa ayaga markaan Mudulood waayo Madarkicisaa ku xiga, ilaa waa Mudulood Hiraab iyo Madarkicis Hiraab. Duduble kuwaas ayagaaba yaabanba, Maxamuud Hiraab ayagaaba yaabanba. Ya Karinlana lamaba gaarin oo bahashu Hawiye ma gaarin. Waxaan aqaanaho la ii sheego. Jawaab baan idinka rabaa, jawaab ayaan idinka rabaa. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalka mar kale ii share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.